Hay-adda cunnada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka digtay ayax hor leh oo kusoo wajahan Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Hay-adda Cunnada iyo Beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO ayaa ka digaysa in wixii ka dambeeya toddobaadka labaad ee bisha Diseembar la filayo in koronkoro cusub oo anyax ah lagu arki doono Soomaaliya iyo Itoobiya, iyaga oo gaari doona ilaa iyo waqooyiga Kenya. Koronkorodan ayaa ka dhalatay bey'addu leedahay roobabkii ka dhashay duufaantii Gati ee horraantii toddobaadkan ku dhufatay meelo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya, taasi oo keentay duruufo u saamaxaya ayaxa inuu ku tarmo goobaha ay duufaanta ku dhufatay. Maxamed Khaalid Cali oo ah sarkaal ka tirsan hay'adda FAO ayaa sheegay inay ku saleysan tahay saadaasha ay sameysay hay'addiisa in anyaxa uu sii tarmayo sababo la xiriira duufaanta iyo roobabka. Waxa uu sheegay in maalinba maalinta ka dambeysa inuu anyaxa kusii baahi karo deegaano kale, islamarkaana uu baabi'in karo beero fara badan, sidoo kalena uu saameyn doono dowladaha dariska la ah Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay inay muhiim tahay inay iska kaashadaan ka hortagga musiibada anyaxa hay'adda FAO, wasaaradda beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed. Warbixintan ka soo baxday hay'adda cunnada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli inta badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya lagu arkay anyax fara badan. Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.